Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda. Anaa kuu sheegaya, Jacfarow, been adaa wadda. Dhulkay leeyihiinoo hadda gooni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalna, aniga ma aqaan. Waa laga yaabaa in garaashka dhinnaho oo dhagaxa la dhigay oo nin Murusadaa gatow leeyahay, laakiin ma laha deegaankii ku fadhida. Xilliga dhulkayna iyo dadkayna inta la sheegtay aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana been le dhulka midda kale.
Xildhibaan Ismaan Xaadoole saddex maado oo uu yahay, saddexduba waxba uma goynin. Marka koowaad, inuu muxaafad dowladda hadda jirta yahay, garab taagan yahay, waxba uma aysan goynin. Marka labaadna, in deegaanadiisii Shabaab ay ka xur yihiin waxba uma goynin. Marka saddexaadna, ninkii deegaanka caasimaddu ku taalla iska lahay oo martida loo ahay inuu yahay waxba uma goynin. Laba mar ayaa la dhacay. Mar Madaalaa dhacay, Ceelbuurow u dhacay. Reer Ceelbuurna deegaanadoodii Shabaabaa haysta. Marna Mungaabaa dhacay, Murusade oo mucaaradnimo iyo deegaanadoodii oo Shabaab haysta isku darsaday ayuu u dhacay. Waxaa nasiib darro ah nin muxaafada ee dowladda daba jooga, nin deegaanadiisii Shabaabkii ka ilaalishay, nin asiga marti loo yahay oo waxa laysku haysta iska leh, nin mucaarada oon dowladnimada taageersanayn, waxa la sii hayana aan iska lahayn, dhulkiisina Shabaab haysto, in loo wareejiyo hantidiisa.
Dhakhtarka xaniyaha iyo taranka ragga ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa biyobaxa degdega ah, kacsila'aanta, jileeca xubinta taranka, xaniya xanuunka iyo dhammaan cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo taranka ragga.
Ama loo bahdilo waa nasiib darro. Taa anaa dhahaya maantay. Madaale ayaa dhacay Galmaax Yoonis. Wuxuu ka qaaday Rati Weyne oo afar waaxood ah, hal waax oo ka mida Dudublo iska leh, dhulkoodiina Shabaab haystou siiyey. Ceelbuuraa laga soo rara intaa la keeno. Marna Mungaabaa dhacay oo dhulkan hadda la deegaameeyey oo afar waaxood ah, garaashka uu sheegay ay ku leeyihiin Mursade oo Ciise Cabdi ah magacaas kor loo qaada la rabo, ayaa Mungaab siiyey